Maamulka gobolka Bari oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ka hadleen sidii loo dardargelin lahaa dhanka ammaanka. Siduu warbixin haddaba warkaasi ku saabsan noo diyaariyay wariyahayaga Xasan Haykal.
Gudoomiyaha gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso iyo weliba taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Bari iyo saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa maanta kulan looga hadlayay ammaanka waxay ku qabteen xarunta gobolka Bari. Kulanka ayaa waxaa lagu gorfeeyey sidii laysaga kaashan lahaa xaqiijinta ammaanka magaalada Boosaaso, iyadoo doorashada kadib ay ka dhaceen falal ladi ku ah amniga. Haddaba taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Bari Axmed Jaraale iyo weliba duqa degmada Boosaaso ayaa ugu horreyntii goobta ka hadlay, waxayna ay ku dheeraadeen sidii laysaga kaashan lahaa ammaanka magaalada Boosaaso, iyagoona baaq u diray waalidiinta dhalay dhalinyarada mararka qaar falalka amni darro ka geysta Boosaaso.
Insha Allahu waxaan rabnaa inaanu dardargelino shaqada horena uga socotay magaalada Boosaaso oo laga wado oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan dadka qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan ka codsanayaa in si diiran loola shaqeeyo ciidamada amniga, lagalana qayb qaato, xogtana lasoo siiyo ciidanka amniga cid kasta oo wada falal amniga liddi ku ah. Sidoo kale waxaan fariin u dirayaa waalidiinta dhalay ciyaalka magaalada faraaba'an ku haya oo amniga khalkhal gelinaya. Waxaan u sheegayaa waalidiinta, wax badan baanu idiin dignay, wax badan baan idinla hadalnay, wax badan baanu waxaan soo jeedinay in aad waxaan idinku in aad wax ka qabataan dhallinyarada caruurtiina. Mararkii la qabto aad leedihiin arday bay ahayn iyo masaajiday ku jireen. Hadda wixii ka dambaysa go'aan baa laga qaatay. Haddii laga bilaabo maanta oo bishu ay tahay 12-ka bisha koowaad 2019-ka, ilmihii dambe oo la qabto isaga oo amni darro iyo khalkhal ka wada gudaha magaalada Boosaaso, waxaa go'aan lagu gaaray oo guddiga amniga ay go'aan ku gaareen in shabaqle la saaro lana geeyo gobollada kale ee Puntland.
Waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan xoogga lagu saaray shirkan maanta wuxuu ahaa sidii amniga magaalada Boosaaso looga sii xoojin lahaa meeshii uu joogay, horena looga ambaqaadi lahaa, laisuguna dhiirigelin lahaa, shaqadana la xisaabtankeedii loo dardargelin lahaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan xoogga la saaray waxa weeye ciyaal faycaliga inta badan dhibaatada badan ku haya in qorshayaal laga soo dejiyey, insha Allahu tacaala hadda kadibna inaysan damaanad ku baxayn. Aabbayaal badan iyo dad badan oo raadinayana way imaan doonaan, waxaana loo gudbinayaa sidaanu ku heshiinay qeybaha kala duwan ee gobolada Puntland, laguma hayn doono magaalada Boosaaso. Sidoo kaleeto amniga qorshayaashii loo shaqayn lahaa habeenkii hadday noqon lahayd, haddii ay maalintii noqon lahayd, iyo istaraatiijiyad badan oo la dejiyey, iyadana dee waxa weye wax haddeer in la sheegsheego u baahan maahe, fulinteeda la arki doona haddii Allah awooda la idmo. Aad iyo aad baa ugu mahadcelinaya guddoomiyaha gobolka oo guddoomiyaha soo abaabulay shirka kan iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee laamaha amniga. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala shaqooyinka iyo qorshayaasha haddeer aan la imaan doono in sidii loogu talagalay laamaha ciidamada dowladda Puntland ee ku sugan gobolka Bari iyo degmada Boosaasoba in sidii loogu talagalay u fulin doonaan. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala shacabka reer Boosaasood meel kasta ay joogaan inay la shaqeeyaan booliiska, inay xogta keenaan.
Xasan Heykal, Kalsan TV, Boosaaso.